Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo tacsi ugu tegay qoyska Allaha u naxariistay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho, ayaa sheegay in ugaaska oo kaalin weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay madasha ee taalo gogasha tacsida ayaa sheegay in Ugaas Cabdidaahir oo ku suntanaa daljaceel iyo sidii ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo kaban laheyd burburkii gaaray. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur waxuu ka mid ahaa dhaqankii buddhigga u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u heli laheyd qaran xooggan. Waxaan rajaynayaa inaad ku socon doontaan jidkii wanaagsanaa ee uu jeexay ugaaska, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo la hadlay qoyska marxuumka oo ka baxay. Mudane Xamse ayaa marxuumka Alla uga baryey inuu ka waraabiyo naxariistii janno, ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay sabar iyo iimaanna ka siiyo.